Somaliland runtii waxay qaadatay hanaanka dimuqraadiyadeed, hanaankaas oo sheegaya in uu qofka muwaadinka iyo xaq u leeyahay inuu wax doorto, isna la doorto. Waajibaadkii saarnaa muwaadiniinta Somaliland way guteen. Xisbiga Kaah waxay ka dhigeen xisbi qaran. Shalay xisbiyo kale oo isaga lamid la tartamayey, laakiinse waxa weeyaan kamanuu awood badnayn, kamanuu dhaqaalo badnayn, laakiinse xeelad siyaasadeed iyo runtii hilib fara badan ayaa lagu soo saaray.
Markaas sanadka maanta dumar badan oo golaha baarlamanka iyo deegaanka ayaa sharaxan, waanay naga go-an tahay, diyaarna waxaan u nahay inaanu nimaadno golayaasha.
Xisbiga qaran ee Kaah waxaan leeyahay ku soo noqda miiska wada shaqayneed ee komishinka.
Ugu horreyn Ilahi baa mahad kale subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan mahadnaqaynaa bahda warbaahinta Horyaal TV iyo Bulsha TV oo runtii nagu soo booqday madasha xarunta CDG oo runtii maanta shir ka dhacayay. Shirkaas oo ujeedadiisa daaraneyd inaan ku bogaadino hawl aada u wanaagsan oo qurux badan oo qiimaheega leh oo na soo kicisa maanta haddaan nahay murashaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka dalka oo dhan. Gaar ahaan anigu magacayga Maxamed Iimaan, waxaan u sharaxanaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Komishinka doorashooyinka runtii shalay waxay muujiyeen bisayl siyaasadeed, waxayna adeegsadeen awooddoodii sharci, iyagoon mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ku ololeeyey doorashada ka horba inaan doorasho dambe dalka aanay dib uga dhici doonin oo wakhtigeega aanay dib uga dhici doonin. Madaxweyne, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Tanina waa ifurkii in doorashooyinku ay ku dhacaan wakhtigii loogu talagalay. Sidoo kale waxaan hambalyeynaynaa, hambalyo ballaaran welibana aan diraynaa labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo Wadani oo isla xalib iyaga uga bogaadiyey. Geeso labaad baa layidhi kuleel bogaa lagu jaraabay Soomaalidu tiraahdaa. Xisbiga Kaah runtii saaka warar dhiila leh oo aanana ku farxin haddaan nahay murashaxiinta uu tartamaya xilalka markaa amba golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ayaanu maqalnay oo ah inay hakiyeen wada shaqayntii ka dhexaysay iyaga iyo xisbigooga. Waxaan leenahay xisbiga Kaahna runtii kusoo noqda xayndaabka tartanka iyo platformka. Waxaa laydin rajeynayaa inaad insha Allah guulo aad gaadhaan waa haddii aad kusoo noqotaan marka platformka. Tusaale idiin sheegaya, Somaliland runtii waxay qaadatay hanaanka dimuqraadiyadeed, hanaankaas oo sheegaya in uu qofka muwaadinka iyo xaq u leeyahay inuu wax doorto, isna la doorto. Waajibaadkii saarnaa muwaadiniinta Somaliland way guteen. Xisbiga Kaah waxay ka dhigeen xisbi qaran. Shalay xisbiyo kale oo isaga lamid la tartamayey, laakiinse waxa weeyaan kamanuu awood badnayn, kamanuu dhaqaalo badnayn, laakiinse xeelad siyaasadeed iyo runtii hilib fara badan ayaa lagu soo saaray. Waxa weeyaan muwaadiniinta Somaliland oon ka mid nahayna maanta waxaan doonaynaa inaan anaguna hankii shalay idin kala galay haddaad xisbiyada tihiin ayaa anagana maantana galay, in anagana markaa iga jaaniska ina siisaan hanaankii dimuqraadiyadeedna uu sidaa ku dhaqan galo markaa.
Magaalo iyo miyiba waxaan u rajeynaya iyagana horumar. Horumarkaas wuxuu ku imanayaa gacmaysqabsi iyo inaan sharciga ka dambayno. Saddexda xisbi, labada xisbi ee Kulmiye, Wadani, oo iyaguna xalay ilaa maanta bogaadiyey, si fiican uu soo dhaweeyey go-aanka commissionka, iyagana waan hambalyaynay, waan bogaadinay. Xalay tallaabo fiican baad qaadeen, shaqadiina waad qabsateen, laa shukra cala alwaajib. Xisbiga qaran ee Kaah waxaan leeyahay ku soo noqda miiska wada shaqayneed ee commissionka, taasoo war dhiilada oo aan naan aada ugu farxin saaka aad idinkuna baahiseen oo ahaa inaad wada shaqayntii joojiseen. Idinkana waxaan idin rajeynaya inaad wada shaqayntiin halka ka wadi doontaan. Aad baan u salaamayaa taageerayaashayda muddadii ugu dambeysay ee sanadka kala barhkiisii, anigoo ka mid ahaa dadkii shaaciyey bishii toddobaad bulshaweynta aan matali doono. Aad baan ugu farxsanahay, waanan maxaa ka rajeynayaa inaad hiil iyo hooba ila garab istaagi doontaan waqtigeeda insha Allah.
Sharax xildhibaano u taagan golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, weliba hadday suuragal noqotona u tartamaysa maayarka golaha deegaanka caasimadda gobolka Gabiley. Halkan waxaan maanta ka hambalyeynayaa guddida komishanka qaranka Somaliland iyo madaxweynaha qaranka iyo labada xisbi qaran ee Kulmiye iyo Wadani oo iyaguna mowqifkoogii xaleyba hore u caddeeyey. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland, musharaxiinta, tubtii doorashadaynu qaadnay warbal halkaasi hore un sii soconaynay. Xalay wallaahi warwar badan oo beryahanba musharaxiinta soo food saaray oo lalahaa 3 sana la kordhinaya, 2 sana la kordhinaya, wixii xalayba soo dhammaatay. Waxaan leeyahay iminka waxaa diiwaangelin baa loo dhaqaaqay. Dadkayga iyo taageerayaashaydana waxaan leeyahay hadda laga bilaabo waxaynu u jihaysanay wadadii doorashada, waxaynu diyaar u nahay diiwaangelinta saynu dadkeena diiwaangelinta ku qaadi lahayn. Reer Somaliland dhanna waxaan ugu baaqaya in kaarhka doorashada la wada qaato, ciddaa doontaan u codeeya. Warbal hablahana xagga doorkana hablaanu nahay, musharaxiin badan baanu nahay, in badan baa rag loo codeynayay. Cidda codeysaana waxaa lanagu dhahdaa markay xisbiyadan u tagno iyo.
Dadka aqoon-yahanka waxayna dhahdaan ha dumarku iyagu iskuma codeeyaan, waxaas xukuma jira, waanu isku codaynay. Ragow, idinku maxaad noogu codayn laadiin? Waayo annagu adinkan waan idiin codaynaa. Markaas sanadka maanta dumar badan oo golaha baarlamaanka iyo deegaanka ayaa sharaxan, waanay naga go-an tahay. Diyaarna waxaan u nahay inaanu nimaadno golayaasha, waayo sanad baa kasoo wareegtay shaacintaydii. Intaaba dadaal baan ku jiray iyo juhdi, kambaynaan u baxayay, dad baan la hadlayay, odayaal qanci, cid kala qanci. Laakiin maanta aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana musharax xildhibaano u wada sharxa dhammaan gobolka Gabiley oo dhan, qabiil iyo qolo gaara uma sharaxni. Aad baad mahadsantihiin saxaafadda waaweyn. Wallaahi horta kolley iyadoo dumarnimo lanoo eegayo, haddana iyadoo gobolkii saamin qaybsi jiro, waxaan isleeyahay jujuubo hadday sanadka reer ayiiday siiyaan ama reebtigay beesha ballaarana Jibraa Bokor hadday sanadka ay siiyaan, waxaan isleeyahay ha jujuubatid.
Laakiin adoo sharaxantay maayar.
Ha, maayar baan sharaxana, waa go-an tahay.